Beesha Daarood waxaa ka soo baxay Axmed Madoobe. Waa nin caalima, waa nin diinta si fiican u yaqaana, waa nin geesi oo cadaalada, waa ninka keliya oo maanta dalka hoggaamin kara. Waxaana anagu garanay ugu baaqayaa Axmed Madoobe inuu ku dhawaaqo diinta Islaamka dalka inuu ku hogaaminayo, maamulkiisana uu ka bilaabo berri subax, xildhibaanadiisa iyo golayaashiisa isugu yeero inuu diinta Islaamka ku maamulayo si ummadoo dhan u jeclaato, Ilaahayna uu raalli oga noqdo. Dembiga Ilaahay laga galay 61-dii oo dastuurka la qaato, diintiisa shareecadiisa laga tegey, si uu ugu naadiyo ummadda, waa inuu qodobkaas qaataa. Xildhibaanada waa inuu ku dhisaa Kismaayo. Annagaa qarash garaynayna, ergadii keenayna. Asaga waxaa laga rabaa lacagtana inuu ka qaado xildhibaanada murashaxiinta, beesha caalamkana markhaatiyaal shahaado u keeno si loo ogaado waxaa la dhisaya wax official ah oo sharci inay yihiin. Ina Farmaajo waxaan leeyahay, ina Farmaajow, xildhibaanada ha la ii xiro waa ku wardiyaye, adoo dembiilaha oo intaasoo kiis galaye xildhibaan lagu xiray madaxweyne ku noqon maysid. Kuwa ugu yeertan ku noqon mahayaan. Kuwa saaha Galguud laga soo dhejiyey oo ina Calamiire iyo kamid yihiin madaxweyne kaama dhigi karaan, kaa dhigi mayaan, Qoorqoor kaa dhigi mayo. Qoorqoor iyo adiguba maxkamaddaasa laydin diyaargaraynayaa haddii Hawiye aqbalo. Hadduuna aqbalinna waa wax ka weyn oo Hawiye oo dhan baa laga adkaaday. Waa miisaan culus oo halis oo noocaasa. Waxaan ku leeyahay, ina Farmaajo, haddii aad taladaydii qaadan weyda, anaa suldaankaagiiya, anaa adeerkaaga, anaa kaa weyn, talada gadmi maysid, laguma gadi karo, laguma beecin karo, ummadda laguma dhiibi karo. Kaan karaa tahay, kaan karaa tahay, kaan karaa tahay. Waxaad yeelaysaa, yaan xoolo iyo qarash kaaga bixin, isaga carar meesho ka tag. Haddaadan saas yeelayninna, u diyaar garow, maxkamadda Heeg baa lagu geenayaa. Dunuubtaad gashay oo cad oo fallagaransa oo miiska saaran waa beri lagu saaraya. Ninka la yidhaha in caalamira yahay kaa difaacan iyo kulanajiis. Asalaamu calaykum waraxmatullah.